Xamse Cabdi Barre daqiiqadihii ugu dambeeyey liveka intaanan soo gelin uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Weerar ku qaada Axmed Madoobe, la dagaalama, ma arkaysa macnihii fawdo kiciya, xabad rida." War ninkaas hogaamiye kooxeed ma yahay mise ma ahan? Khudbadiisana maanta muxuu ku daray markuu hadlaayay? Ciidamada daraawiishta muhiim waaye, yaan loo adeegsan duminta sharciga iyo dowladnimada. Daqiiqadihii ugu dambeeyuu la hadlaayay. Fashilka marka dhacay aan kuu sheegayaa. Axmed Madoobe walaalkiisii, ciidamadii federaalka waa laiskala tegey. Hadda waxay taagan tahay daraawiishta. Axmed Madoobe marka wiil uu walaala ah, Axmed Madoobe walaalkiisii oo la yidhaahdo Mahad Maxamed Islaam, oo taliyaasha ciidamada ka midkaa aagga Afmadow, maanta fashilku dhiga waa aragtay soomaan. Saacadihii ugu dambeeyey muxuu sameeyey? $130,000 buu iisoo diruu yidhi. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iisoo direen. Waxay iigu soo direen beryahan oo dhan way ishukaansanayeen, way iisoo direen. Waxay iigu soo direen in aan la dagaalamo Axmed Madoobe, xabad aan ka rida magaalada Kismaayo, dadka aan barakiciyo ayay iigu soo direen. Lacagtaas iyada ah anna waan qaaday, maaliyadda Jubbaland aan ku shubay. Referensigii wixii oo dhan oo soo dhigay. Fiiri, sheekada waxay taagan tahay in loo isticmaalo macnihi Axmed Madoobe walaalkiisii. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasi Lafta Gareen uma isticmaalayaan miyaa walaalkiisii, adeerkiisii, eedadiisii, islaantiisii, habar? War nimankan daalimiin waay. Referensiga uu dhiibay ayaan rabaa inaan, ma arkaysa, meeshaan aan kaa tuso. Referensiga waa kana: $130,000 oo dollarka Maraykanka, koontada lambarkeeda uu yahay 311 meeshaasi XXX 53, kana timid nin la yidhaahdo Maxamed oo xarunta fadhiya ta la x ba ra a na saca branjiway, tixraac 45057. Xilliga lasoo diray waa 17-ka bisha 11aad 2024-ka, 9:23:38 subaxnimo. Fashil ma tahay misemaan? Waxaan sarkaalka loo diray koontadiisii waa kan, Axmed Madoobe walaalkiisii. Haye, koontada soo dirtay waxaa weeye 45057, xilliga lasoo dirayna ay tahay 17-ka bisha 11aad 2024-ka, 9-ka subaxnimo iyo 23 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi. War nimankan marka hadalkan sheegi jiray ma soo baxay? Nimankan waxaa ka go-an in ay ku dagaalamaan, ma arkayse, maamuladan ay qabsadaan oo ay dadka laayaan oo ay xasuuqaan. Way ka go-an tahay, kaar kale uma harin. Haddii tookadan ay ku fashilmaan, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Waa criminals, waa dembiilayaal. Been bay kursiga kusoo fuuleen, Soomaali been bay u sheegeen. Soomaalidii hadda way fahamtay. Waa kan baraha bulshada ay ka dagaalamayaan, cid walba oo hadasha macnihii ay afka qabanayaan. War fashil ma yahay mise maan? Sheega dee. 130,000 oo dollarka Maraykanka ah inay u diraan nin taliya ah oo Axmed Madoobe la dhashay, ay leeyihiin walaalkaaga dil. Waa nimankan dad mafayow miya? Haye, Xamse Cabdi Barre kursiga waxaan rabaa buu yidhi inaan macnihii janno ku galo. Marka in ummad la laayo, shacab la baabi'iyo, ma sidaasaa janno lagu gelayaa? Culimoy Soomaaliyey, Soomaaliyey, jannadu ma sidaasaa lagu galaa? Waay, fashil weyn baa dhacay. Ma arkayse macnihii qoraalkiisana waa kan: anigoo ah Gaashaanle Dheere, fiiri magaciisu, Gaashaanle Dheere Mahad Maxamed Islaam, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose. Federaalkii waa la iskala tegey. Daraawiishtii state ku lahaa ayaa askarteeda iyo saraakiisheeda lalaaluushaya. Waxaan caawa la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland arrin maalmahan taagnayd oo ku saabsan xiriir joogto ahaa oo ina dhex maray aniga iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, oo ku saabsan sidii aan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda ugu wareejin lahaa taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland oo fadhigeedu yahay degmada Afmadow, iyadoo arrintaas aan ku bedelanayo ballanqaad dhaqaale, haye, dallacsiin iyo aniga iyo ciidamada taliska daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow aan macnihii ka mid noqonayno ciidamada xoogga dalka, iyadoo waajibaadka macnihi nalaga rabo uu yahay in aan ka soo horjeesano doorashada Jubbaland Ka socota, isla markaana ay noo imaan doonaan ciidamo laga soo diri doono magaalada Muqdisho oo nala soo oo macnihii nala soo degi doona oo nala soo degi doona, sidaasna degmada Afmadow aan uga gacan gelino dowladda federaalka ah. Wuxuu leeyahay, sida ka muuqata warqadan hoose oo ku qoran tahay cadad lacagta ay iisoo direen oo ay doonayaan in lagu kala furfuro ciidanka, isla markaana aan kaga dhaadhiciyo qorshaha degmada ee qorshaha degmada lagu keenayo ciidamada ka socda dowladda federaalka, taas oo dhan 130,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay saraakiisha ila soo xiriirtay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ii sheegeen inay jiraan saraakiil badan oo ay xiriir la sameeyeen, anigana aan kuwaasi ka mid ahay, markaana la iga doonayo in aan ka soo baxo shaqadaasi. Koontada lacagta la iigu soo riday 130,000 ee dollarka Maraykanka ah, taydii waxaa weeye qaar lambaruu qariyey 311 macnihii xa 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 53, isagaa iskale, kana timid Maxamed nimay dhahaan oo xarun fadhiya Baranji, oo ma arkaysa macnihii tixraaciisu yahay 45057, xilliga lasoo diray ay tahay 17-ka bisha 11aad 2014-ka, 9-ka subaxnimo 23 daqiiqo 38 second. Fashiluu ma tahay mise maahan? Fashiluu. Lacagtiina wuu qaaday, intuu ka qaatou ku shubay koontada maaliyadda Jubbaland. Marka Axmed Madoobe walaalkiisi haddii la yidhi, Axmed Madoobow, Mahadow, walaalkaa kula dhashay oo madaxweynaha Kismaayo ah dil, federaal federaal waa la iskala tegey. Laaluushka wuxuu soo gaaray in Daraawiishta la laaluusho. Lafta Gareen intee in la eg baa lagu maqan yahay bay kula tahay? Marka Axmed Madoobihii iyaga la shaqaysan jiray, ay wada shaqayn jireen, hadday saas u galaayaan, how about Lafta Gareen? War annaga waa warranaa. Haye, imisaan marka kuu sheegaya, imisaan ku dhahaye, war heerdhe, macnihii ciidamaa loo diraayaa. Wallaahi bilaahi, Sayid Cabdiraxmaan nimay dhahaan khatar waay, siyaasadda wuu yaqaanay corneylka. Maxay dhaheen? Ciidamadaas haddii la dirana, doomaha lagu dira tahriibka, macnihii aagga Afmadow iyo ma garanayo meelahaas un in laga dejiya ma garanayo, sidaasay dhihi jireen dadka juquraafiga dhulka yaqaana. Sidii bay noqotay. Fiiri, Afmadow in laga soo galo, meeshii Ogaadeenka looga baqaayey ayayba ma arkaysee damceen inay la wareegaan. Haye, dagaal ogayaal ma yihiin mise maan, walaalayaal? Waay, maantay Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyihii hore ee ciidamada macnihii federaalka xoogga, xilkii wuu wareejiyey, Odowaa uu ku wareejiyey. Laakiin markuu ku wareejinaya muxuu yidhi isagoo caraysan? Adigana maalin un waa lagaa qaadi doonaa jagada, adigana maalin un waa lagaa, meeshaan inaan lagu raagaynin wuu og yahay, macnihii layska biibiyeysanayo. Ha, Odowaana muxuu yidhi? Ciidamada haddaa ururinayna wixii tabarteenna. Tabar maa taalla meeshaan, shirqool waaye. Maxaa yeelay meeshaan ma arkaysa shayaadiin baa ka talisa. Shayaadiintaas taladooda haddaad qaadatidna waa ku dhiman, haddaad diididna waa ku dhiman, inaad gashid maba ahanba. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ma arkaysa waxyar aan ka yara gudbo. Waxaan u gudbayaa Xamse Cabdi Barre. Waan aragnay Soomaali Jubbaland inay qasan tahay, wixii oo dhan waa aragnay, warkeenna waa uu soo baxay. Sheegadee kaleaan u gudbaynaa. Soomaaliyey, ciidamo Soomaaliyeed ayaa qarsoodi loo qaaday oo ma arkaysa Masar lagu soo tababarayaa. Life ma idinkula wadaagnay? Haadhe, waaya. Maantay Ibraahim Sheekh Muxidiin ma sheegay in ciidamo Soomaaliyeed Masar tababar ay u joogaan? Waayahay, macnihii Damuljadiid maanta ma soo bandhigeen in ciidamo Soomaaliyeed Masar lagu tababaraayo? Ma soo bandhigeen? Goormeen idiin sheegaynay ciidan baa Soomaaliya Masar lagu tababarayaa? Imisaan idin lahayn? Sheega dee. Waaya, naxnu qubus ma yihiin mise maahan? Animaa soo dhigay soo iyaga soo gacantooda ma ku soo dhigteen? Ya, gacantooda ma ku soo dhigteen? Calankaasi muxuu yahay? Masar soomaan. Haye, animaa soo dhigay, ani ku sheegi maaye. 5 bil goormeen idiin sheegaynay? Ha, war ciidamo ayaa Masar lagu soo tababarayaa, waa kan. Ma yahay mise ma ahan? Haye, Masaaridu waa muslin, ma arkaysa Itoobiyaanka waa Christian, la dagaalama. Waxaan madaxyada faydan soo Masaari maahan.
Oo dumarka ah. Alla Soomaaliya, ar Soomaaliya. Haye, Abuqubus Masar Samaale ma ahan? Abuqubus Masar Samaale ma ahan? Haye, Ogaadeenkii oo Mooga Hiraab la dhahay ayaaba qaar macnihi waa kaa. Haye, saraakiisha ma tahay hadda macnihii wiilashan loo soo tababaray oo hadhowdii maskaxda inta laga laqay macnihi annaga na layn doona, murtadna dhihi doona. Haye, Masar Samaale, ihi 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 ihi. Fiiri, inta dal ciidan lagu soo tababaro kuwa ugu liitaa noo soo socda, kuwaa weliba qaraxyaa lagu soo shubaya, murtadnimaa lagu soo shuba. Hooyadaa waa murtad, aabbaha waa murtad, waa askarigii dowladda Soomaaliya. Shabaabka maanta laga qaylinayo kuwaanaa ka dari doona. Soomaali balaayay soo xaraysatay. Waay, Ibraahim Sheekh Muxidiin ma sheegay Sacuudiga iyo Masar in ciidamada lagu tababaraayo? Ma soo bandhigeen hadda? Ibraahim markuu sheegay goormeen idin sheegnay? Goorma, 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 goorma? Waay, hal qodobaan rabaa maanta. Isaaq dadka la leeyahay waxay cabasho ka muujiyeen Daaroodka oo ku dheggan madaxweynihii afraad ee Somaliland oo dhahaaya, ma arkaysa, macnihii Ilaahay ha u naxariista ma dhahayna annaga. Daaroodka badanaa saasay leeyihiin. Waayahay, haddaba Isaaqu way ka warrameen. Bal 2 daqiiqa dhegaaga isii.